Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerarkii ay kooxaha hubaysa ku qaadeen Hotel Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho, sida warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdishakuur Cabdi Xaashi.
Ku dhowaad 20 ruux ayaa ku geeriyootay, intaa ka badanna way ku dhinteen. Wasiir doolihii bey-aada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Burci Maxamed Xamse ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerarkii hoteelka Naasa Hablood ee Wen ee Muqdisho. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay iridka hore ee hoteelka Naasa Hablood ee Wen oo ku yaala aagaarka iskooska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Kooxihii hubeysana ayaa qarxii kadib galay gudaha hoteelka, iyadoo deeqado gudahood kadib ay ciidanka ammaanka gudaha hoteelka ayaa waxaa laga maqlay rasaas ay sawadaarsaday kooxihii galay hoteelka iyo ciidanka ammaanka. Markuu soo dhammaaday howlgalkii ciidanka ammaanka ay kula wareegeen goobta ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka amniga.
Waan taagannahay goobtii argagixisadu ay ka geysteen dhibaatada. Waxay ahayd xalay, shalay casarkii ayay ahayd xilligii ay galeen meesha ay qaraxa ka geysteen. Waad aragtaan baktigooda meesha uu daadsan yahay. Ilaa khasaaraha hadda uu sii kordhayey xalay ilaa 4 saac xilligii lasoo afjaray. Intan annaga markaas ogeyn waxay ahayd 11. Isla xalay waxaa laga soo saaray burburkan ilaa saddex qof oo kalaa laga soo saaray. Tirada waxay ka dhigaysaa 14. Saaka waxaa la ii sheegay sidoo kaleeto in dad kale laga helay. Tirada ilaa haatan inta hadda aan ognahay waxay gaaraysaa ilaa 16 qof. Burburka khasaaraha ee soo gaaray hantidana waad aragtaan, ilaa iyo 20 baabuur waaye burburka waxyaaba uu soo gaaray iyo wixii ka ag dhowaa oo dhan oo burburay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo inay sidan oo kaleeto waxaan ku dhahay ayaguna baktigooda uu bannaanka u daadsanaan doono. Ummadda Soomaaliyeedna, shacabka Soomaaliyeed ma aqbalaayo mana aqbali doono inuu waxaan ku dhahayay inuu argagixisada inay cabsi geliyaan. Argagixisadu dhibaato ayay ku hayaan. Waa aragtaan hadda saddexdii meesha soo gashay meydadkoodii baktigoodii meesha u yaallo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo in ay yaraadaan dhibaatooyinka noocaan oo kaleeta. Waxaa lagu jiray 10kii dambe ee Ramadaan, qof cibaadaysanaya waad garan kartaa, waa shuhadaa dadka meesha ku dhintay.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.